Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo meel xun gaaray, hoggaanka NISA oo taliye cusub loo magacaabayo, Qoorqoor oo ku dhaqaaqay tallaabo dhabarjab ku ah Damul Jadiid, iyo jahwareer ka taagan shakhsiga loo magacaabayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ayaa meel xun gaaray xilli labada oday kala jeeda ee kala qabtay ka taagan tahay madaxtooyada Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa tan iyo markii loo magacaabay hay-adda NISA waxaa jiray in si weyn uu soo dhacsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa kale Damul Jadiid, balse markii dambe uu sii xoogeysay dagaalka Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ka dhexeeya. Ugu dambeyn waxaa bannaan kusoo baxday inay diyaarsantahay xilka qaadista Mahad Salaad, booskiisana la geynayay taliyo kale, taasi oo ku muujinaysa in isbeddel weyn uu ku yimid nashqadii Damuljadiid ku doonayeen inay ku caburiyaan nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad oo saaxiib dhow la ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waayay kursigiisa xildhibaannimo, haddana waxaa usii dheer inuu weyn doono kursiga taliyaha nabad sugidda hadda uu ku fadhiyo, taas oo ah arrin si weyn fadeexo u noqon doonta siyaasigan marna soo noqday xildhibaan haddana se ah taliye, taasoo ku muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu bahdilaad ku hayo dadkii ugu muuqaya magaca dheeraa Damul Jadiid ee isaga ka shaqeeyey in uu maanta noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad oo siyaas ahaan meel adkaa ayaa tan iyo markii NISA la geeyey isbeddel weyn uu ku yimid mowqifkiisii siyaasadeed iyo eedihii u jeedin jiray Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, wuxuuna ku arkay taliska wax ka baxad iyo shaqo weyn waxyaabihii uu filanayay marka bannaanka ku joogay hay-addaasi. Waxa uu hadda ku mashquulsan yahay kala maareynta shaqaalaha hay-adda iyo agaasimayaasheeda, waxaana sidoo kale uu qaab u maray uu leeyahay shakhsiyaad saameyn lafdhabar u ah hay-addaasi oo haddana xiriir dhow la leh weli Fahad Yaasiin, taasi oo ah caqabadda ugu weyn ee keentay in Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isla galaan, uuna Xasan Sheekh raadiyey beddelka Mahad Maxamed Salaad. Dhinaca kale, hoggaanka NISA ayaa taliye cusub loo magacaabayaa xilli xaaladdu ay ku adkaatay Mahad Maxamed Salaad. Khilaafka ka sokow, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go'aan ah in isbeddel weyn lagu sameeyo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, maadaama Mahad Salaad kusoo dhalaali waayey shaqadii loo xirsaaray iyo howlihii loo diray ee NISA inuu ka qabtay ahayd. Waxaana warar soo baxay ay tilmaamayaan in beddelka Mahad Salaad la geynayo Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo hore usoo noqday taliye ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda Soomaaliya xilligii nidaamkii Farmaajo Fahad Yaasiinna darajo ka rifid iyo ceerinba la isugu daray. Waxaana hadda la sheegayaa in Xasan Maxamuud uu ka shaqeynayo in sidaas oo kale uu dib u soo celiyo darajadiisii iyo garaadadiisii ciidan Cabdalla Cabdalla si loogu magacaabo taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, taas oo ah qorshaha hadda uu dejinayo Xasan Sheekh Maxamuud in daaqadda uu ka saaro Mahad Maxamed Salaad oo si weyn markana ay isku hayaan. Warqadda xilka qaadista Mahad Salaad way diyaarsan tahay, kaliya waxaa la sugayaa in isbeddel lagu sameeyo, dib in lagu soo celiyo garaadadiisii ciidan Cabdalla Cabdalla si loo geeyo hay-addaasi. Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ah shakhsi si weyn ugu xeeldheer arrimaha sirdoonka iyo nabad sugidda ayaa ah nin double agency ah oo sidoo kale la shaqeysta waaxda CIA-da Mareykanka ee arrimaha sirdoonka iyo u qaabilsan xuraanka. Waxaana loo arkaa inuu yahay nin ku habboon howlaha shaqo ee NISA iyo in galaangal fiican uu la leeyahay hay-adaha ugu horumarsan ee ka shaqeeya sirdoonka caalamka sida Mareykanka, Ingiriiska iyo waddamo kale oo reer galbeeda. Dhinaca kale, Qoorqoor ayaa ku dhaqaaqay tallaabo dhabarjab ku ah Damul Jadiid xilli uu ka war helay duulaanna uga soo socda Muqdisho oo ay aabulayaan kooxdii isagoo ka tirsaneyd maamulkiisa, gaar ahaan Axmed Macalin Fiqi iyo shakhsiyaad kale. Madaxweyne Qoorqoor ayaa saldhigtay magaalada uu ka dhashay ee Cadaado, halkaas oo la sheegay inuu ku aruursaday ciidamo boqolaal kor u dhaafaya iyo inuu sameysanayo meel uu degayo oo Cadaado ka tirsan caasimadda Galmudug iyo maamulkeedana uu wareejinayo Cadaado, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo dareensan inuusan ku nabadgelin Dhuusamareeb maadaama beeshiisiisan degin ayaa la sheegay in markan tolkiisii beeshiisa uu dhex degay si uu u difaacdo kursigiisa madaxweynenimo ee Galmudug oo hadda la filayay in dagaal xooggan uga imaanayo dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoorqoor ayaa dhowaan tababar u furay ciidamo ku sugnaa magaalada Cadaado, taasoo qayb ka ah isdiyaarinta dagaalka qaawan ee Damuljadiid ay kusoo qaadayaan iyo inuu markan isu hubeynayo ciidamo beeleedin oo ku sameystay magaalada Cadaado, taasoo ku muujinaysa in Galmudug mar kale xaalad cakaran lagu haylogelayso. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ka mid ahaa nidaamkii Farmaajo sida weyn ula shaqeeyey xilligii doorashada iyo sida dhow ula socday, wuxuuna qayb ka yahay dowlad goboleedyadii saaxiibka la ahaa Farmaajo nidaamkiisii 5-tii sane ee Soomaaliya oo ka talinayey. Waxaana hadda loo arkaa in Qoorqoor uu yahay shakhsiga ugu horreeya ee vilada weerarka ku qaadayso si kursiga Galmudug looga tuuro booskadana la geeyo.
Laba nin midood, waa Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdiraxmaan Odowaa, oo si weyn ugu kala tamaya cidda noqonaysa madaxweynaha Galmudug ee bedel ku noqonaysa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddii la geeyo Cabdiraxmaan Odowaa, farsamo ahaan Damuljadiid way qaarijin kartaa Qoorqoor, maadaama nin beeshiisa ah ay soo magacaawdeen, suuragalna ay tahay in beeshu kala dhiciyo in ninkan ay iska iloobaan. Haddiise la geeyey Mahad Maxamed Salaad, waxay noqonaysaa dagaal qabiilaysan kala qarxi doono Galmudug oo Habargidir dhexdooda ay isbaabi'in doonaan, siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dhinaca kale, jahwareer ayaa ka taagan weli shakhsiga loo magacaabayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xilli arrintan si weyn laysugu heeso. Taliska booliiska Soomaaliyeed weli waxaa hogaamiya taliya Xijaar, hase yeeshee waxaa cad in la diyaariyey warqadii xilka looga qaadi lahaa, balse dooda ugu weyn ayaa ka taagan shakhsiga noqonaya taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo ay si weyn isugu heesaan dad badan oo Xasan Maxamuud saaxiib la ah. Xasan Sheekh ayaa la sheegay in darajadii ciidannimo uu u soo celiyey Saadiq John ay ka dhigan tahay in loo wado taliska booliiska Soomaaliyeed, halka taliyaha Nise Mahad laga qaadayo, taas oo ah hadda midda muuqata in la samayn doono, weli ay jiraan shakhsiyaad kale oo iyagana u hanqaltaagaya xilka taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Siciid Saacid ayaa kamid ah dadka doonaya taliyaha booliiska, halka Saadiq John isaguna orod iyo hardan uu ku jiro. Waxaana la sheegay in marka hore la cuni doono Mahad Salaad, kadibna booliiska la geyn doono Saadiq John, markaas kadibna isbeddel maamul iyo mid awood qaybsi uu ku imaan doono talisyada kale ee ciidamada sida militariga iyo asluubta. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jahwareersan kala xulashada ninka booliiska hogaamin doona, iyadoo Saadiq John uu yahay ninka ay wadato Damuljadiid intooda badan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaas ahaan la dhacsanayn in Saadiq John la geeyo booliiska, maadaama uu yahay da'yar aan khibrad fiican u lahayn hogaaminta ciidamo federaala, maadaama uu qayb ka ahaa maamulkii Farmaajo, haddana uu soo hogaamiyey keliya ciidanka gobolka Banaadir, waana sababa hoos ugu dhigaysa khibradiisa iyo awooddiisa ciidannimo, taasoo saamaxaysa in Saacid loo doorto taliyaha booliiska, maadaama uu laba jeer hore soo noqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hase yeeshee xaaladda iyo khilaafka adag ee ka taagan Villa Soomaaliya waxayna u muuqataa Damuljadiid inay si weyn ugu kala qaybsameen shakhsiga laga dhigayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo si weyna la isugu hayo. Mahad Maxamed Salaad wuu ku daayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaguna meesha wax mid ay kala taagan tahay. Waa hubaal isagu baxayaa, balse waxaan loogeyn booskiisa ninka loo magacaabayo iyo ninka la geenayay booliiska sida loo kala siin doono Hawiye iyo Majeerteen ama Daarood oo hadda kala haysta, marka si loo fiiriyo taliyaasha booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysaa, khilaafkii ugu xoogan ayaana ka taagan madaxtooyada Soomaaliya oo si weyn u kala qeybiyey siyaasiyiinta iyo maamulka Damuljadiid, oo kala aragtiduwanaanshiyo weyn ee ka dhexayso hab maamulka Damuljadiid iyo qaabka loo maareynayo taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaha gobolka iyo maamul goboleedyada dalkan weerarka lagu qaadayo iyo Qoorqoor sida loogu takhalusi lahaa. Isbeddelkan siyaasadeed ayaan la filayaa in saameyn togan uu ku yeesho nidaamka dowliga ah ee dalkan Soomaaliya iyo xakameynta dadka Damuljadiid kasoo horjeeda oo ay rabaan in ay raaf ku sameeyaan si ay maamulkooda u saldhigto. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.